Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga meel kasta dacalisa ka joogta halkaad naga daawan soo channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusub tahay, daawad ay tahay markii guursad nala kulanto, subscribe, like, share, comment intaba nala wadaag. Waad ku mahadsan tahay qadarka daqiiqadna siisay iyo sidaad waqtigaaga qaaliga ah noogu hurtay. Waa ku mahadsan tahay 1001 jeer. Waxaan ku leenahay mahadsanid haddaad hore nooga mid ahayd iyo haddaad hadda nagu soo biirtayba. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan doonayaa macnaha inaan lamaane aada u qurux badan, macnaha laba waa lagu farxaa, labana waa laga naxaa. Aroos waa lagu farxaa, ilmo dhashay ama dhalashana waa lagu farxaa. Sida geeri iyo furniin labadaabana looga naxo. Ilaahay inaguma salido. Waayahay, intiis jecelna de Ilaahay hahay bustaha iskugu badiyo. Waxba yaanan hadal igu daalin. Waa lamaanayaasha Shaadiyo Sharaf iyo Cabdi Fataax Yare. Waayahay, hees bay soo wada qaadeen, waanay ka duwan tahay heesta laba qof oo asxaab ah ama laba fanaan oo isku kooxay ay soo wada qaadaan iyo heestay laba lamaanahay ay isla jiibiyaan. Kaba soo qaad Dayax Dalnuurshiye marwadii soo wada heesaya, inkastoo inay fanaanad ahayn, jawi noocyaad filanaysaa. Ha socota hawsha, loo kala bixi maayo. Bal aan inoo daaro haddaba lamaanayaasha iyo heestay soo wada qaadeen, ila daawadahe. Meesha saamicaddaan arkaa oo saa calanka u lulay, ha ha, la raac, la raac, la raac, ha socota hawshu. Balse dee lamaanayaal waa ubax, waa qurux, dad isjecel way qurux badan yihiin. In laga soo dhex muuqdaana aad bay qurux badantay. Hadee anagu waan luli lahaay. Saamicadde, isku wad hawshaada. Halkay ka daawana waa Balanbaal Studio, isla saamicaddoon wey, ma garatay? Marka way ku soconaa, keep going baa kulena, brother. Wiil aniga i anfacay eesh calaa inan qurxoon aan la heli karin. Waayahay, intaa markaa kaga nimadna heestan eesh calaa ayaa leedahay, ayaga laftiga leenahay eesh calaa. Sidoo kale waxaa soo kacay oo fadhiga ka soo booday Dayax Dalnuursh, liijanka jacaylka ku dayashada mudan. Ha socoto. Sharaf iyo Cabdifataax, horta Allah isku daayo, lamaano ama qoys aada u qurux badan. Allah ya ciisag, Muqdisho waad nuuriseen, macnaha dalka nuurkiisa Dayax Dal Nuursho waad la iifiseen. Qaybtii hadhay, macnaha qayb baa shidnayd, way kala dhantalnayd Muqdisho, qaybtii kale idinkaa shiday, inta dhaxan aniga igu daaya. Hadduu saamicadda ima waayo, aniga imanayo iskeenaya. Waayahay, halkana aad baa kaaga saamaya liijan saamicadda. Ha socoto hawsha.
Ishcalaakan aadmi ka xushow, ishaarta wadnaha aamin geliyow, aragaygiyow waa araxdi aan ku istaagay ishcalaawe.
Wof, horta muusiga iyo bayska la saaraynaba caadi maaha. Haddii aan labadooda ahaan lahaa ama halkaa Dayax taagan yahay aan taagnaan lahaa, labadoodaba taa gacanta qabto baan musicianka labada hareerood ka istaajin lahaa. Wiilka musicianka muusiga tumaya ayaan dhinacay dhinaca ka istaajin lahaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Markaasaan shalmadan lahuuyan dhakada ka huwin lahaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Because maxaa yeelay waa uu ka sii macaaneeyey oo qayb lixaad le buu ka qaatay. Heesh calaagoyn wuu kaga cadaadiyaa kuri beesha waa shideen, anu baa ka maqnaa.
Wallaahi waa arrintiisa.
Iyo idinka dee. Socota hawsha.
Ishcalaatan aadmi ka xushay, ishaarta wadnaha aamin gelisay, aragaygiyey waa araxdii aan ku istaagay ishcalaa.
Ha socota hawshu. Meesha waxaan arkayaa saamacadda jaaska qasbayo, macnaha uu sharaxaya amaan sidho cag busaa hordhiga.
No, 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 no.
Adhaxdii aan ku istaagaye, haha, dee noo soo heesinaada bilaa caleyk daad ma laamanayaasha ka baleexo salla caley aanu kaa daawane. Haddii kale halka Cabdifataax baan ku oran doonaa inaan idin duceeyo, guurso. Waa ma guursanaysaan? Yaa ma guursanaysaan? Kadaa may kadaa ilama jooge, waa muuqaalan.
Inan eesh calaa inan, eesh calaa dhaxan ku istaagayey, eesh calaa feedhaan ku istaagayey, aragaygiyey waa adhaxdafaha cagahan ku soconayay, eesh calaa inan. Waayahay, yaa socota hawshu, loo kala bixi maayo. Muuqaalka dalkaasi ku joojinaynaa. Ereyada macnaha besti bay ahaayeen. Heesta qayb ka midii TikToka aad ayay u haysatay, oo hees kastaaba TikToka aad ayay u qabsataa, si lixaadle ayay u qabsataa. Balse heestani waxaan anigu aada ugu sii jeclaystay oo hees lamaane ah, macnaha lamaanaha ayaa hees wada qaadaya. Way jirtaa heestan hees ka horeysay oo lamaanuhu ay wada qaadayeen oo la soo geliyey ahey dee ahey saamicadde isla Balabaal Studio ayaa la soo geliyey. Taay laftigeeda waan arkay, inkastoo copyright ay ahayd, balse haddana waxaan leeyahay keep going, hore u socda. Saamicadda isaga laftigiisa sidoo kale liija baa ku leeyahay keep going saaxib, waad shiday Muqdisho. Macnaha baalasha ay Muqdisho ku duushay iyo fanaanin badanba halkii laga bartay weeyi. Macnaha fanaanin badan oo aan aqoon ayaan ku bartay meeshan. Macnaha Balbaal Studio wuxuu soo saaray fanaanin badan oo aan la aqoon. Waayahay, ha socota hawshu. De studio waa la iskaga baahan yahay. Eesh calaa inan taan de markaa heestii hore ay soo wada qaadeen ee Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, maxay tan kaga duwan tahay? Waxay tan kaga duwan tahay, tan masrax bay kusoo bandhigeen, maalin ciiday wada qaadeen, eeriyahaanna way ka dareen duwantahay. Marka qof kasta iyo family kasta oo isjecel dadkeenu way sacabtamaan, sa soco sa soco. Mar kasta oo ay kala yaacaanna way ku shimbarawaaqlayaan, kala yaaca, kala yaaca, ha socota hawshu. Marka anagu kala yaaca ma lihiin, isku soo yaacan leenahay. De way isku soo yaaceen oo way is haystaan, iyadoo cidiba tilmaamay, iyagaa is tilmaamo isku soo yaacaye. Waxaan leenahay isku waara. Allah ya Ciise, inta hadalkoodu naarta yaaye dabka dadka dhex dhigtana Allah idi hareer mariyo, dhinac uga gabada insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waa qoys reer Muqdisho ah, waana fanaan reer Muqdisho ah, waana legends. Waayahay, sidoo kale waa youtubero oo de sida kalena waanu salaamaya. Macnaha youtuber ahaana waan idiin salaamay, fanaan ahaana waan idiin salaamay, macal jilayaal bay gashaay, jilayaal ahaana waan idiin salaamay. Oo mararka qaar siday waxu jisho Shaadiyo Sharaf aad baan uga helaa marka ay matalayso islaanta oo kale, macnaha hooyadii shaxshaxlayda ahayd ee shaxaariyadda ahayd ee inanteeda hahay biijka ku qabanaysay. Riwaayadana si fiican baan la socdaa. Si kastoo haata waxaa laga yaabaa adigu inaad la socon riwaayadaheeda, aad fankeeda la socoto. Waxaa laga yaabaa inaad la socon fankeeda, laakiinse aad la socoto youtubernimadooda iyo habka lamaanayaashan ay macnaha channelkooda usoo kala kicsadaan. Waxaa laga yaabaa inaad la socoto riwaayadaha iyo qaybaha ay soo matalaan. Macnaha waa dad meelo kala duwan ama baartisyo kala duwan miidiyaha ugu jira oo qaybo kala duwan dadka ugu kala madadaaliya, halkay qaybaha kala duwan dadka qaar ku wada xidhan yihiin, sida anigoo kale, hadday riwaayatay, hadday fanaaniin tahay iyo hadday qaybta jacaylka ay tahay. Waa dad dhalinyaro jacaylka dadku waxay yihiin bara, ayagoo quraa maaha. Qoysas badan baa jira oo dadka jacaylka iyo muxibada iyo magaranaysaa dadka bara oo youtuber ah oo halkan kusoo koobi karin, oo maalin maalmaha ka mid ah aan soo qaadan doono 1, 2, 3, 4, 5, 6. Way soconaysaa hawshu. Iminkaas lix ku niyeystay, macnaha lix way ka badan yihiin. Ha socoto hawshu, anigana kusoo biiraya, anigana toddoba ku noqonaya. Eesh calaa Cawil, eesh calaa inan aan helay. Macnaha qaybtan waad arkaysaa, kamaradu bar dhan bay ka rarantahay, way banaantahay qaybtani, qaybtana hadhay. Haa, soo fadhiiso, ku akhri, ku afuuf. Waayahay, idinkuna waad soo afuufaysaan, waad soo caysan, soo maa? Allah ya cizag, waay watiin isku layn lahaynba. Ha socota hawshu, waan ogahay inaad soo dhaweyn doontaan. Maxaad soo dhaweynaysaa? Maba haynabe. Waaye, way naga fogtay, bar naga raalli ahaada. Bada kalaan isku galnay, muuqaal baynu ka hadlaynay, muuqaalkiina halkaas aynu ku dhamaynay. Waa inoo iyo kulanta dambe iyo ismaqal dambe xiise iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Waa walaakin Haruun Cabdiweed iga tegaya. Bye bye.